Xasan goormuu imaanaya? Goorma wey caleemasaarki? Allah, Allah kariim, Allah kariim. Ilma adeerayaal, garaaca, dabka saara, dabka saara, sheerga waryaa. Sheergarayntii baa horta idinka dhiman. Waad garaacaysaan, laakiin haddaad ii sheergarayn lahaydeen wax weyn baa tari lahaydeen maqaaxida. Mayla socotaa? Waad ark ilma adeer, waxaan ku qoslayay dee waa iska garanaysaa dee. Horta macnaha waxaan idiin rabaa oo si sareexa idinku ugu sheegaya sida wax yihiin. Waad xasuusataan halkan aad idila joogteen, halkan aad idila joogteen, halkaasay kusoo rifan jireen oo waxay dhihi jireen: "Xasan goormuu imaanaya? Goorma caleemasaarki?" Bal hadda soo qoray ilmaadee, "Xasan goormuu imaanaya?" Soo qoray ilmaadeerayaal, "Xasan goormuu imaanaya talow?" Yaa wallaahi billahi tallaahi waa qoslaya ilmaadeer. Horta soo maayda arag yaa wallaahi billahi tallaahi waa horta ninkayga nin adag baan ahay oo soo jabayoo dee nin waxyaabo badan la soo tacaalay baan ahay. Meesha iskama joogo, xiniyaa lagu joogaa meeshan. Waaya, intaas de waad ila socotaa anoo waad ogtihiin in halkan layga dhihi jiray: "Xasan goorma goorma weeye caleemasaar?" Xitaa kuwa dadka iyaga abaa dhihi jiray: "Caleemasaarka waa goorma?" Anoo xitaa maqan bay waxay dhihi jireen: "Waa goorma caleemasaarka?" Hadalka ugu badanoo lay weydiin jiray bay ka mid ahay. Bal ilma adeerayaal, caleemasaarka hadda waxa weeye, waxaan u malaynayaa dee cidina isoo weydiin mayso. Halkaa horta dayeeg, waxaan idiin sheegayaa dadka qaarba waxbaa faa'iido u ah. Qolo markay meel gasho, qolo kaley faa'iido u tahay. Waa xaqiiqo. Siyaasadda haddii adigu aad khaladid, qolay faa'iido u tahay. Siyaasaddaada hadday wax ka khaldamaan, qolo kaley faa'iido u tahay. Waa inay xisaabta ku darsataa. Yaa marka intaas wallahi waan qoslay aan markaan xasuusto markay dhahaan, markay dhihi jireen goormaa Xasan caleema saarka, goorma wey fadhiyo, goormaa la caleema saaraya, banqiyaama goormaa la imaanaya. Waa kuwa maanta miyaad arkaysaa? Ma jiraan, way iga dhuuntaan hadda, meelahaasay ku jirjiraano. Hadal kalaa jira oo inta badan ay soo celceliyaan. Hadal kale ayaa jira, waa xaqiiqo, fake news maaha ilma adeerayaal. Hadal kale oo ay igu soo celceliyaan baa jira oo ay yidhahdaan: "Goormaad Ceerigaaba imaanaysaan?" Niyadda kusii haya, meel iigu sii qora hadalka ereygaas, meel iigu soo qora. Wakhtigaanu la sugayaa. Halkan si fiican baad iiga dhegaysanaysaa inta halka ila socoto. Hadalkaa waa hadalka labaad ay ku soo celceliyaan. Mayla socotaan? Suga ilmaadeerayaal, isuga, hadalkaan idiin dhammaystirayaa, isuga. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waaya, yaan hadalkii hore idinkaga hadhine. Haddaba maanta maxaa ka nool? Maxaa hee, maxaa ka nool? Waxa ka nool oo maanta aan idiin hayo oo waxaas arrintaas bishaa hadda isbedbedelay maxay tahay? Runtii absolutely maanta horta kooxdii Gacan Libaax maanta ma ka warhaysaan xaaladeedii meeshay marayso? Bishaa maanta maxaa usoo kordhay? Iska daa wax kale ee maanta culimadii gudaha magaalada Hargeysa qof keliya lama soo xidhi karo. Sheekh Mustafa ka hor yimi, kuwii meesha joogay oo dhan baa ka hor yimi, kuwaa malcuuniin ku sheegayay maanta oo tiifiyada jooga oo kooxdii Yuusra Harti ka mid a ya ayaa waxay leeyihin: "Malcuuniintaad calamadoodii wadataan." Waa joogaan wadaadadii. Haye, olole xooglaa ku socda oo gudaha. Aniga waxaan ka sheekaynaya waa gudaha, kama sheekaynayo bannaanka iyo diblomaasiyadda bannaanka ka jirta kama hadlayo. Gudaha Hargeysa waxa ka socda furfur weyn ayaa jira oo ku socda kooxda Gacan Libaax. Culimadii ay berigii yidhaahdaan nala waxeeyana maanta waxaad moodaysaa inay sii tartiib tartiib u sii siibteen, oo ninkii macnaha wadaadkii Mustafa su u hadlay hadda dad badan oo aad u tiro badan ay kasoo horjeedaan, oo maanta Mustafa la difaacayo. Ninkaa sheikha ah oo shariifka ah oo ehludiinka ah wuxuu ku hadlay xaq bay ahay. Diinta Ilaahay buu difaacayay, dadkiisa iyo cirdigiisu difaacayay, xaqa wixii loogugu lahaa ayay ka mid ahayd. Laakiin odaygan xiiran ee dhukuran maanta 80 jir buu cibaadadii iyo diintiiba kaga tegey. Laakiin meesha uu ku dambeeyo halkanaad ku sugaysaan, waad ku sugaysaan, maqaaxidaad ku sugaysaan. Waa qodob. Maanta marka horaan idinku sheegayoo waa kaarkii ugu dambeeyey kooxda Gacan Libaaxi gacanta la gasho.
Gacantii bay maanta isgooyeen, midigtii iyo bidixdiiba waa ka go'an tahay maanta. Meel ay maanta u dhaqaaqi karaan male. Albaabkaasi waa soo xidhmay, albaabkaasi waa soo xidhmay. Mar haddii albaabkaasi soo, xitaa dowladda Soomaaliya waxay ku lug yeelatay inay sirdoon kooxda Gacan Libaax ku dhex darsato nimankan koofiya duubta. Rag badan oo la kulmay oo Soomaaliya ka socdaa jira. Arrimihii oo dhan meel baa laysla dhigay. Hawshii hadda bannaankay usoo baxday. Mayla socotaa? Warba iyagu ma hayaan meesha laysla marayo. Kooxdan meesha joogta ee Gacan Libaax waa isoo tur adeer. Waryaadheen, muxuu yidhi adeer Golol? Golol adeer waa ku salaamay, in adeer waa idin salaamay idinkana isagu xoogaa bal waaya igu qaata ilma adeerayaan. Waxaan rabaa, ma ogtahay, inaan bishaa wixii meesha ku jira idin iftiimiya. Raalli lahaado. Waxa weeye marka adeer muxuu yidhi Golol? Aad baan ku salaamay Golol adeer. Waxaan idiin sheegayaa marka maanta marka wixii nimankaasi ay ku hadleen waxa ka ratimay oo saxda ah maanta maxay tahay? Maanta waxa ka ratimay ama ka dhashay inay go'doon galaan, inay maanta iswaayaan, in maanta dhulkii nabadda ahaa ee awal ay dhihi jireen waanu ku faannaa, maanta dowladdii Jabuuti ee walaalaheenna iyo dowladihii deriska ah ay u kaba ilashadeen meesha jooga ee basaasiinta ah ee marba qolo soo kaxaysanayo dhulka iibinaya in laga qabto, gacanta si fiican looga qabto ayaa maanta.
Maxay ka dhigantay? Maxay ka dhigantay? Maxay ka dhigantay?
Maxay sitaan? Kuwo kaloo horley sitaan. Waa kuwa is-oohiye moogta, ilmayaxaasta quba ee yidhaahda baalkeeraynu nahay, Lascanadu waa Somaliland bay kaala hor imaanaya. Naclatullahi caleyk. Yaa kuwa waa la yaabaa, kuwaas waa la yaabaa. Waaya Sayle caawa iyo arrimaha gobolkaasi aad bay u karkarayaan. Xaqiiq markaan idiin sheego, xalay baan war idiin sheegay. Waxaan ku idhi kooxda Gacan Libaax qoladii Itoobiyaanka ama intay la hadashay waxay yidhahdeen Awdal ciidamo Etoobiyaana soo geliya. Halkaasay marayaan nimankaasi, halkaasay marayaan. Inaad wax ka sugtaan iyo in la yidhahdo waa laydan qoonsay iyo in la yidhahdo dowlad baan, hal baan se idin weydiinayaa, hal baan idin weydiinayaa idinka. Maanta dowlad baaba loo ictiraafay, waxaa la yidhi system baabaa tihiine. EVC dii toloma laga qaaday meesha? EVC la'aan ma lagu tagaa? Diyaaraduhu toos u yimaad ma kasoo duuli karaan bahalkan? Maya, ma jirto. Muxuu ictiraafka soo kordhiyey marka? War bal wuxuu soo kordhiyey aan cadaawad ahayn ii sheega. Waxaan meeshii ahayn oo maqaaxidii albaabka in loo soo xidho la yidhahdo in lasoo rafaco maahaane, intii qadifada loo soo laalaabo lasoo rafaco maahaane, waxaan intaa ahayn miyuu soo kordhiyey? Bal ii sheega. Maya dhaha dee, maya dhaha imaadanay, ma arko qoraalkiine, laakiin maya dhaha. Waaya, haye, waad arkaysaan, markhaati baad ka tihiin. EVC da Cabdiraxmaan Afcaanyo Shalay markuu diyaaradda shacabka soo raacay, EVC buu soo goostay, dadkii shacabkaa buu soo raacay. Bal Ilaah idinku dhaasha, ka hor xitaa diyaarad keligiisa ma soo raaci kari waaye. Ar meesha maxaa balaayo taala? Lacagi ma jirto. Ummaddii beerkay dhulka ku haysaa. Shilin lacaga oo deegaanka dhex yaalla maanta male, waa xaqiiqo. Lacagtii Jabuuti ka imaan jirto noon waa la wada xidha. Ninkii ina Ibraahim Dheere iyo nimankii Habar Awaloo loo dan lahaayee la doonaya albaabada in laga soo xidho yaa laga xidhiyey. Cidda loo dan lahaana reerkaasay ahaayeen wax ku qabay Jabuuti. Hadday maanta colaadi ka dhexayso reerahani, dee ciddii wax ku qabtay Habar Awal bay ahayd. Hadday isa suuxin lahaayeen iyo hadday afka dhul ka dhigi lahaayeen iyo hadday ismiskiinin lahaayeen iyo hadday halkaa joogi lahaayeen iyo hadday Jigjiga yar ku joogi lahaayeen, intaba waa intaa, waa xaqiiqo. Waaya, lacagtii Jabuuti soo mari jirtay ee lacagtii la dhihi jiray crypto currency-ga iyo lacagtii, ma garanaysaa, waxaa la dhihi jiray bahalkee liisanka, maxaa la dhihi jiray, wixii oo dhan Jabuuti system adag bay u samaysay, ma jirto. Maanta baasaboor Soomaaliya ninaan wadanna ma soo geli karo deegaankeeda, xitaa sharci kama qaadan karo, xitaa lacag kalama bixi karo haddaan baasaboor Soomaali sidan. Bal ka warrama. Waaya, halkaas gobolladii waad ogtihiinoo Saylac maanta dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, sirdoonka Soomaaliya caawa ku qayilaya Lughaya oo jooga Saylac oo meelo badan oo gobolka ah jooga. Waa xaqiiqo, fake news ma aha, fake news ma aha, waa reality jira. Caawa waxaan aad ula yaabay caawa oday Habar Jecla ah oo shuuliyada, kii odaygii shuuliyada xidhan jiray, muxuu ahaa, ee Boqor Buur Madow, oo Ismaaciil iyo Ciise u hanjabayaan arkay. Good job, waa runtaa inaad shaqo badan bay qabatay. Ciise iyo wuxuu u hanjabeeyey beesha Ciise iyo waan arkay Boqor Buur Madow oo wuxuu ku leeyahay inamadii yarayara SSB iyo wixii waa diyaar, waa kan. Waryaadhahen, may maqlaysaa Ciisow? Ciisow, may maqlaysaan horta? Haa dhahadee. Qoladii Ciise meeye? Soo ima maqlayaan horta? Aad baan ula yaabay caawa iyagoo leh Ciise waxa weeye iyo S ma caawa qolo mile. Waryaadhaheen, kuwan ilmaadeerayaan annagaa idinka badinee, waxaanu ku soo hanjabayo ma annaga wax nagaga qaado, waxaanu idinku soo hanjabayo annagaa deris la ay xoolihiisa dumarkay usoo direen xoolahooda. Iska daa wax kale, dumar baa kasoo daba taga, gabdhay usoo diraan, cidi kama daba timaado. Cidina markay ka daba imaan weydo, haddaan doono intaan maalmaalno oo qalqalanno, waxaan kala hadhni kala hadhno, wixii kalena waa iska celinaa. Waryaareen, may maqlaysaan? Yaa waraha dhahade, war meesha way istaagtay, trombayay seexdeen dadkii, maad seexateen? Soo xagga khadka talo. Ha waaye, may waa joogtaa, haddaan ida arkay, waad seexateen. Ha, qoraalka may la socotaan? Gabdhaha ka daba yimaada, gabdha xitaa gabdha kama soo dabadiran, islaamay kasoo dabadiran, habray kasoo dabadiran. Habraha ile cidina wax ku fali mayse. Haddii kalena cidina kama daba timaado, intaanu qaar qalqalano yaanu haddaan doono qaarkood iska haysanaa. Mayla socotaan? Kaasaa Ciisow hadda wuxuu idin leeyahay waxbaan idin soo diraya. Horta bal waa inaad la socotaan idinka laftarkiina, caqli yeesha. Kaasaa wuxuu idin leeyahay waxbaan idin soo diraya. Haye, marka iska daaye, iska daaye odaygan miskiinka ah meelahan ka qaylinaya.